Halkan oo ah xarunta ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka sida wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana halkan khudbadooyin kala duwan ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sareegaas Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona halkan ka jeediyey khudbadooyin kala duwan.
Shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin, qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helay dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadanay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegay. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan.
Shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreegaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona la daardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee xilka wareejiyey ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sariyagaas Sulub Axmed Firin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.